Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga dooday xuduudbadeedka Soomaaliya oo qayb ka ah hindisa sharciyeed ay dhowaan baarlamaanka usoo gudbisay wasaaradda khayraadka ee Soomaaliya. Warkan waxaa Muqdisho kasoo dirtay weriyaha iyaga Nimco Maxamed Bashiir.
Mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo fadhi ka mida kulamo ay kaga doodayaan hindise sharciyeedyo kala duwan oo ay usoo gudbiyeen wasaaradaha xukuumadda federaalka ku yeeshay xaruntooda Muqdisho ayaa si kulul uga dooday sharci ka mid a hindise sharciyeedeedka xukuumadda, kaasi oo ay usoo gudbisay wasaaradda kheyraadku. Kulanka xildhibaanada oo uu shir guddoominaya ku-xigeenka koobaad ee guddoonka baarlamaanka Jeylaani Nuur Iikar ayaa ugu horeyn xildhibaanadu waxa ay akhrinta labaad ee sharcigan kaga dhageysteen wasiirka kheyraadka ee xukuumadda federaalka Cabdirasaaq Maxamed Cumar oo kulanka kusoo gudbiyey warbixin ku saabsan sharciga kalluumeysiga Soomaaliya.
Ama kaydinaysaa qorshaha maamulka iyo horumarinta kalluumeysiga biyaha Soomaaliyeed, iyadoo ku salaynayso barnaamijka horumarinta kalluumeysiga ee qorshahaas. Qorshe waliba waa inuu kow ama ee xarafka ee caddeeyo khayraadka baarista ee kalluumaysi iyo qiimeynta xaaladda wakhtigan uu ku sugan yahay ka faa'iidaysigiisa. B, inuu caddeeyo ujeedooyinka la rabo in laga gaaro maareynta kalluumaysiga. C, inuu caddeeyo barnaamijka shati bixinta ee kalluumaysiga iyo qiimeynta xaaladda wakhtiga uu ku sugan yahay ka faa'iidaysigiisa. Qodob nombarka saddexaad, in la diyaariyo maareynta kalluumaysiga, maareynta kalluumaysi kasta iyo qorshaha horumarintiisa sida.
Qaar ka mid a xildhibaanadii aragtidooda ka dhiibtay sharcigan cusub ee kalluumeysiga Soomaaliya ayaa wasiirka weydiiyey su'aalo dhowra oo ku saabsan dhulbiyoodka baddeena oo sharcigani uu qeexayo in uu yahay 12 meel iyo qorshaha wasaaradda ee wadamada u hanqaltaagaya badda Soomaaliya.
Waxaa kaloo marka oo exclusive zone iyo waxyaabaha oo dhan taasi ka ratibaya haddii Ilaahay qabo. Marka waxaan rabaa wasiirka inuu golaha wasiiradiisa ku noqdo arrintaasi naloo kala caddeeyo, haddaysan ahayn annada ka saarno. Waa run, buugga waa aragnay oo International Law of Sea, isagoo buug waxaan ku aragnay Norway, waxaa ku qoran badda oo dowladaha ay leeyihiin from the baseline waa 12 nautical mile, laakiin dowlado badanaa ratify gareen, dowladaha waaweyn oo dhan ma ratify gareen, ma aqbalin. Annaga ma aqbalno mase ma aqbalin? Haddaan aqbalno waa qasab.
Sharcigii dowladdii kacaanka ay soo saartay oo EEZ la dhaho, Economical Exclusive Zone, waa 200, waa 200, lamana bedelin, lamana bedeli karo. Dowlado ay Norway u horeyso ayaa waxay rabaan inay ku shaqaystaan oo wasiiradeenna luuq gashadaan oo wafiyaasheenna ugaarsada. Haddana waxaa anigu anoo aan hubin aan maqlay macluumaad waa inay baatrool iyo gaas ka qotaan. Beri dhexdaasana Kenya inoo soo mareen oo waa ti Kenya nagu soo durugtay. Annaga iyo Kenya xuduud dhul nooma yaalo, see xuduud badeed u yeelanayna marka?
Midi waxa weeye 1972-dii dowladdii Soomaaliyeed waxay samaysay sharci, raggiiga horeeyena waa sheegeen, law number 37, oo badda Soomaaliya ka dhigaya 200 oo nautical miles. Su-aashaydu waxay tahay, sharcigaa sababta looga wareegayo ee loo diidayo ee loo soo qaadilayay waa kow. Qodobka labaad in raba inaan sheego, arrintaa laba jeer ayaa baarlamaankii Soomaaliya ee kan ka horreeyey arrintaasi uu ka hadlay, uu dood ka geystay oo uu ansixiyey. Waa laba jeer oo baarlamaanka Soomaaliyeed ay sharcigaa isaga ah xireen laaleen oona jirin. Waxaan codsanayaa mar labaad wasaaraddu qodobkaa inay noo refer garayso. Ma ogolin, ma ogolin baddayada in nalala yeesho.
Wasiirka kheyraadka ee xukuumadda federaalka oo ka gaabsaday qaar ka mid a su-aalihii ay xildhibaanadu weydiiyeen ayaa sheegay in muhiimadda sharcigani uu yahay xadaynta iyo ilaalinta kalluumeysiga sharci darrada ah. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.